Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastoo joogtaan kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Beerdare, barnaamijka xogaha xaqada isboortiga aan kusoo qaato taariikho, xusuus, warbixino iyo weliba qaadaadhigga waxyaaba badan oo kaa dahan oo aan daaha kaaga rogo. Markanna waxaan idinkugu soo gudbinayaa tixanayaal dhowr ah oo la xiriira garoomada ugu qurxoon ee dunida iyo halka ay ku yaalaan iyo wadamada ay dhacaan. Shanta ugu horeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, tixna ayayna inoo noqon doonta haddii Eeba uu yiraahdo. Booska koowaad, garoomada ugu quruxda badan ee dunida iyo halkay dhacaan, waxaa ku jira garoonka caalamiga ee Old Trafford, waxa uu dhacaa United Kingdom oo dalka England ah. Labaad waxaa ku jira Camp Nou, waxa uu dhacaa wadanka Spain. Saddexaad waxaa ku jira Azteca, garoonka lagu magacaabo, waxa uu dhacaa dalka Mexico. Afaraad waxaa ku jira Santiago Bernabeu oo dhaca dalka Spain. Shanaadna waxaa ku jira Anfield Road oo dhaca United Kingdom oo dalka England ah. Garoomada kalena sidaas ayaan usoo gudbin doonaa tixanayaal dhowr ah oo aan diiradda ku saari doono, isla markaana aan idinkugu sheegi doono garoomada ugu qurxoon ee dunida iyo halka ay dhacaan. Shanta ugu horeysa ayaanan soo gudbiyey, kuwa kalena oo aan soo gudbin doono haddii Eeba laga helo. Waa garoomo ka mid ah kuwa ugu muuqaalkii bilicda qurxoon ee dunida. Waxay leeyihiin muuqaalo soo jiidasho leh marka laga eego sheeda sare ee garoonka iyo weliba gudaha garoonka, kuwaas oo ildoogsi u ah ishii qabataa. Kuwa kalena sidaas ayaan usoo gudbin doonaa haddii Eeba laga helo. Tan iyo shanta kale xigta intaan dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.